Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka lagu dhaariyey halkan oo ah xarunta gobolka Saaxil. Kadibna waxay doorteen guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa hogaamin doona 5ta sanne ee soo socota. Waxay xildhibaanadu ay u doorteen guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera ee 5ta sanne ee soo socota duqii hore ee magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyadoo ay doorteen 8 xildhibaan oo qayb ka ahaa 11 xildhibaan oo fadhiyey golaha lagu dooranayey. Waxaa sidoo kale ku-xigeen loo doortay Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde oo isagana ay u codeeyeen 7 xildhibaan, halka sidoo kalena oo uu tartamay duqa magaalada Berbera Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf oo isaguna helay 3 cod, halka ku-xigeenna uu tartamay Aadan Dheere oo isaguna helay 4 cod. Ka hor doorashada duqa magaalada Berbera iyo ku-xigeenkiisa, maxkamadda gobolka Saaxil ayaa halkaasi midhmidh kitaabka gacanta ugu saartay xildhibaanada golaha deegaanka Berbera ee 5ta sanne ee soo socota oo ay maalintii shalay ha ansixisay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil Xamse Ibraahim ayaa halkaasi ku dhaariyey.
Kitaabkaa nin walba hor yaalla markuu ku dhaarto, anigu xabxabad loo dhaarinaya, gacantana laysu kiin saari maayo, shanshanna laydiin dhaarin maayo, mid walba gaar buu u dhaarinaya. Kitaabkaa uu ku dhaartayna wuu qaadanaya. Waan idiin soo diyaarinay inaad nin walba kitaabkaa aad qaadato kuna dhaqanto. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somalilandna, dadkiisana aan ku maamulayo daacad iyo sinaan intaan xilka hayo.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey oo sheegay in la doortay guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale ku-xigeenka cusub ee hogaamin doona 5ta sanne ee soo socota.
Waxaynu ka soo gudubnay doorashadeennii sida qiimaha leh ee wanaagsan ee nabadgelyada inoogu dhacday 31kii bishii May. Shalay waxay ahayd ansixintii golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maxkamaddu ku dhawaaqday, si official ugu dhawaaqday. Maanta wuxuu ahaa kalfadhigeennii koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera. Maayirkii waa loo codeeyey, ku-xigeenkiina waa loo codeeyey.
Waxaana madasha goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiin ka kala socotay hay'adaha laamaha dowladda, saraakiisha ciidanka amniga. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo la dardaarmay xildhibaanada la doortay.
Shicibku idinkama aqbalayo de inaa u abaalgudi weydaan. Haddii guddoomiye loo doortay, haddii guddoomiye ku-xigeen loo doortay, hadday xubno caadiya noqonayaanoo golaha ka mid ah, ninna lagama aqbalayo in shicibka abaal buu leeyahay in lagu celiyo doorashadan. Markaa aada baynu rabnaa inaynu shicibka abaal ugu ridno. Maanta marka laga bilaabo saacaddaa imika aad dhaarateen, saacaddaa imika aad dhaarateen ee aad golaha hoggaankiisiina doorateen, waxaad tihiin golaha deegaanka magaalada Berbera ayaa tihiin. Berberi tiradaa la sheegaya ee maxaanku dhahdayey 80,000 ku dhow ee gobolka Saaxil ka codeeyey ee degmada Berberina magaalo madaxda gobolka ay tahay, idinkoo golaha deegaanka ah bay idinka sugaysaa inaydun maamushaan. Dhaartuna yo idiin qarsoomin. Dhaarta waa la dhaaranayaa. Sheekh haddaanan khaldanayn, sheekhii kalena wuu fadhiyaaye. Dhaarta ayaa ka markhaatiya. Ma taqaanin cidda ka markhaatiya? Ilaahay baa markhaati ka ah. Ayaad markhaati gashanaysaa waxa aad ku dhaaratay in ay yihiin wax saxa. Waar waxaa Ilaahay markhaatiga ka yahay ninkii ku ciyaaraya oo adigaa jirta ee wax ka weyn isku hadlaynayo, yaanay gacmuhu idin qallalin, inkaarina yaanay idinku dhicin. Doorashadan waxaa la rabaa in aan macno u samaysaan. Waxaa la doonayaa golahan in aad golo wada jir u shaqaynayo inaad noqotaan. Golahani awoodda golonimo awoodda iskale meeyarka maaha nin kale. Awoodda golahu uu leeyahay xeerka wuxuu siinayaa golaha wadajirkiisa. Meeyarku maamulkuu idiin hayaa, ku-xigeenkuna maamulkuu idiin hayaa.
Waxaad samaynaysaan markaa, waan idinkula dardaarmayaa, waan doonaynaa inaynu macno u samayno. De yes, kuraasi baa la kala doonayaa, yes, xusbiyaa la wada yahay, la kala yahay, waa la tartamayaa, waa dhaqanka iyo caadada siyaasadda weeye. Laakiin markay doorashadii dhammaato, marka wixii ay soo ururaan, markay meel isugu timaado, waxaa meesha laisugu imanaya marka waxa weeye golihii waa la midaynaya, shicibkii idin doortayna waa la midaynaya, xilkiina wadajir baa u qabanaysa. Xilka wadajirkiisii ciddii ka soo bixi weydayna golahana go-aankeeda yeelanaya. Marka waxaan kusoo ururinaynaa, waxaan rajeynaynaa inaad si fiican u wada shaqaysaan. Waxaan rajeynaynaa, idinkula dardaarmaynaa inuu golahani gola haybadiisa iyo sharaftiisa le inuu maxaanku dhahdaye noqdo.
Xildhibaanadan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ee maanta doortay hoggaanka cusub ayaa maalintii shalay ahaa ee maxkamaddu ansixisay, waxaana ay noqon doonaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maanta ay doorteen kuwa hogaamiye 5ta sanno ee soo socota. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.